مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب.
الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وبيده ملكوت الأرض والسماوات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه وخيرته من خلقه، الذي فتح الله بسببه آذانا صما وعيونا عميا وقلوبا غفلا. صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار ومن اهتدى بهديه إلى يوم القرار، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan oon uga mahad celinaynaa waafajinta barnaamijkan ama duruustan aynu uga hadlaynay ku qaadaa dhigaynay taariikh nololeedkii asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Runtii waa kitaab la magac baxay Suwar min Xayaati Asaxaaba, oo inta badan maanta kitaabka ugu caansan asxaabta laga qoro kutubta yararka ah ugu caansan ka mid ah. Kitaabkan Suwar min Xayaati Asaxaaba waxaa qoray Asheekh Adoctor Alcalaama Cabduraxmaan Rafat Albasha raximah llahu tacaala. Waxaan soo gaarnay casharkii ama darsigii 15aad. Waxaana noo bilaabanaya saxaabi cusub oo la yidhaahdo Thumaamatu bnu Athaal, Thumaamatu bnu Athaal Alxanafi. Thumaama wuxuu qabiil ahaan galaa reer Bani Xaniifa, oo ninkii dhibka badnaa oo murtadka ahaa oo nebinimada sheegtay uu ka dhashay, ee la ohan jiray Musaylima, oo taariikhdii Baraa ibnu Maalik aan ku soo qaadanay, oo meeshii Xadiiqatulmowd lagu dilay intiinay la socotay. Thumaama ibnu Athaal kutubta taariikha marka ay ka taariikhaynayaan, taariikha ugu weyn oo ugu cad oo lagu xasuusto waxaa ka mid ah wuxuu cunaqabatayn ku riday oo raashinkii iyo biyihii ka manciyo ka reebay nimankii kibirka badnaa ee Quraysh. Ayuu magaalada Maka dhan dhaqaalihii geli jiray ayuu ka jaray, oo qisada noo imaan doonta markuu muslim noqday. Thumaama ibnu Athaal sanadii lixaad ee hijrada, yacni markii Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh magaalada Madiina uu yimid, 6 sano markay hijradu maraysay, ayuu Nebi Moxamed wuxuu go-aansaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu ballaariyo dacwadiisa iyo diintiisa, xarigga xiraya inuu ballaariyo. Macnaha nebigu wuxuu hubsaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi awooddiisii ciidan ee asxaabta inay kobcday. Marka wuxuu doonayay waddamada iyo adduunka uusan gaarin dacwada inuu gaarsiiyo. Wuxuu qoray nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sideed warqadood. Waan soo marnay warqad ka mid ah, waa tii uu qaaday saxaabigii Cabdulaahi ibnu Xudaafa Assahmi ee markaa Kisra uu qaaday. Sideeddii warqadood wuxuu u qorayey boqorada Carabta iyo Cajamta oo adduunka markaa ka talinaya oo ummadda baadilka ku hogaaminaya iyo kibirka. Warqadahaasi nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu u diray boqorada, asagoo ugu yeerayay diinta Islaamka oo raxmadda ah inay soo galaan. Maxaa yeele boqorku asoo boqora oo ummaddii markaa uu u talinayay madaxda u ahaa, hadduu haddana diin ku hogaamiyo diinta Islaamka, waa boqortooyo wanaagsan, boqortooyo adduunya, boqortooyo aakhira wey. Dadkii nebigu uu qoray sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi warqadaha waxaa ka mid ahaa Thumaamatu bnu Athaal Alxanafi. Nin meliga ayuu ahaa, asagii nin kale ayaa waxay isla ahaayeen madax, laakiin asagaa madaxsanaya. Waxaa markaa lagula yaabaya Nebi Maxamed ninka inuu warqad ku casuumo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Nin wuxuu ahaa boqor ah Thumaama, oo boqorada Carabta xilligii jaahiliga oon Islaamku imaanin boqorada ugu waaweyn ka mid ah. Xagga nabadoonnimada iyo taladana nin sayida oo qabiilka uu ka dhashay, ninka farta lagu fiiqo oo indhuhu ay qabtaan buu ahaa. Haddana magaaladan Yamaama dhulkan la yidhaah ee Sacuudiga Yemen isku xidha, dhulkaasuu ka talinayay, oo wuxuu ahaa labada dowladood, reer Yeman iyo reer Sacuud, dowladdan hadda Xijaaz la dhihi jiray xilligaas Sacuudiya, ayuu wuxuu ahaa ninka isku xidha oo dhaqaalaha iyo hantidu ay u maraan. Thumaama markii warqaddii nebigu ay soo gaartay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ila warqaddu waxay amreysay inay islaamaan oo Nebi Maxamed ay nebinimo u rumeeyaan Oo ay diinta Islaamka u hoggaansamaan. Boqor kastana Carabta Quraysh uu iskala weynaa inuu maaragtay qof Quraysha uu rumeeyo, uu raaco, uu ka kibray. Waa soo marna Kisra wixii kala qabsaday asagii saxaabigii Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi. Dayib, markii warqaddii nebiga uu loo keenay, indhaha ayuu ku fiiriyey si yasitaana oo xaqiraada, waxaana qabatay isla weyni iyo dembi, waana ka dhaga adeegay inuu xaqii iyo khayrkii warqadda ku qoraa u aqbalo. Intaa kuma siman kibirka iyo warqaddii uu tuuraye, wuxuu gudagalay oo shaydaankiisa u korsiiye, ku booriyey in bal Nebi Maxamed sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi uu dilo oo dacwadiisa iyo diinta uu sheeganayo dhan uu god ku soo hubsado. Wuxuu marka dhaqan ka dhigtay nebiga uma soo gudbi karo, nebigu difaac adag buu lahaaye. Wuxuu marka fursad.